Waa dhoolatus ay samaynayaan ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Saaxil oo ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda qaran ee 18-ka Mey. Ciidamada kala duwan ee ay ugu horeeyaan ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka booliiska ee gobolka, ciidanka dabdamiska oo la dagaalanka dabka iyo ciidanka militarigu waxay ahaayeen kuwii saaka samaynayay dhoolatuska iyo diyaargarowga munaasabadda qaran ee 18-ka Mey oo loo diyaargaroobayo 34 guuradii ka soo wareegtay markii magaalada Burco lagaga dhawaaqay gooni isutaagga iyo madax bannaanida iyo qadiyadda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana saaka ay ku sameeyeen fagaaraha loogu talagalay dabaaldegga munaasabadda 18-ka Mey. Guddida loo xil saaray qabanqaabada munaasabadaasi oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo taliyayaasha ciidamadaasi ayaa salaan ka qaatay cutubyada kala duwan ee ciidanka ee saaka marayay ee tijaabada iyo sidoo kale diyaargarowga munaasabadaasi. Ciidanku waxa ay fagaaraha soo galeen iyagoo lugta iyo jiibta iyo jaantaba isla helay oo halkaasi ku marayay gaadis iyo gaadakiciyaar ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadan qaran ee 18-ka Mey ee qabanqaabadeedu ka socoto guud ahaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Markii salaantaasi ay qaateen mas-uuliyiintu, waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada munaasabadaasi ee gobolka Saaxil, ahna guddoomiye ku-xigeenka gobolka, Maxamuud Hindi Aadan, oo si weyn u bogaadiyey dhoolatuska ay soo bandhigeen ciidanku saaka. Waxaanuu bulshada faray in loo diyaargaroobo munaasabadaasi.
Waxaan iskugu nimid guddidii qabanqaabada xuska 18-ka Mey, madaxdii gobolka oo mustambeed guddida u ah, sida maayarkii iyo barasaabkii gobolka, saraakiishii ciidamada. Waxaan iskugu nimid muddo ay xogaya oo ciidanku ay soo wadeen baroobada iyo tijaabada iyo u diyaargarowga xuska 18-ka Mey. Maanta waxaannu kala soo qayb gallay inaan annaguna ka tijaabinno bal sida ay u diyaargaroobayaan ee xuskaa 18-ka Mey ugu diyaargaroobayaan. Runtii aad iyo aad baan ugu ammaanayaa ciidamada kala duwan sida quruxda badan ay isu soo abaabuleen una soo diyaargaroobeen. Insha Allahu tacaalaana way sii wadi doonaan ilaa maalintaa 18-ka Mey la gaadhayo. Ciidamada tijaabadooda iyo baroobadoodana way wadi doonaan. Annagana intaasaa maanta ay noo ahayd kormeerka iyagu ahaa. Aad iyo aad baana saxaafaddu u mahadsan tahay, ciidanka kala duwanna aad bay u mahadsan yihiin, madaxda kale ee gobolkuna iyo degmaduna aad bay u mahadsan yihiin, guddida qabanqaabada xubnahay nagala joogaana aad bay u mahadsan yihiin. Dhammaantiin dhallinyarada bahda warbaahinta, hadday tahay qolooyinka sawirrada iyo hadday tahay qolada videogaba, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.
Ciidamadu saaka umay kala hadhin munaasabaddan ay ku muujinayeen maalintan qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo bulshada gobolka Saaxil iyo guud ahaan dalku ay ugu jirto siday uga qaadan lahayd xuska maalinta qaran ee fooda inagu soo haysa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.